Xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres iyo sidoo kale wafdi uu hogaaminaya ayaa maanta soo gaaray gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, waxaana si weyn loogu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha Aadan Cadde International Airport ee magaalada Muqdisho. Soo dhoweynta xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay ayaa waxaa ka qayb galay mas'uuliyiinta ugu sareysa dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaana garoonka diyaaradaha Aadan Cadde International Airport ee magaalada Muqdisho kusoo dhoweeyey xoghayaha iyo wafdigii uu hogaaminayay wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya iyo sidoo kaleeto madax kale oo ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Soo dhoweynta xogayaha kadib waxaa loo soo galbiyey aqalka madaxtooyada qaranka, halkaas oo ay kulan ay ku yeesheen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Kulankooda kadib waxa ay si wadajira ula hadleen warbaahinta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale xogayaha Qaramada Midoobay.
Mr. Secretary General, thank you again for visiting Somalia.
Qaramada Midoobay waxay muddo dheer ahay saaxiib ay leedahay Soomaaliya, dadka Soomaaliyeed. Booqashadana waxay noo xaqiijinaysaa in Qaramada Midoobay ay si buuxda uga go-an tahay inay taageerto qorshayaasheena dhanka dowladiska iyo xasilinta dalka. Waxaan ku kalsoonahay in dadka Soomaaliyeed ay awood u yeelan doonaan inay ka gudbaan dhibaatooyinka iyo caqabadaha ay weli wajahayaan, iyadoo loo marayo dhammaystirka xoreynta dalka iyo dib u heshiisiinta. Soomaaliya hadda waxay samaynaysaa horumar iyo horusocod buuxda. Haddii ay tahay dhinacyada ammaanka, waxay Soomaaliya meelo badan oo dalkeeda ah ka xoreysay argagixisada caalamiga. Waxaanan hadda beesha caalamka iyo Qaramada Midoobay ka wada shaqaynaynaa mashaariicda la xidhiidha xasilooni ku soo celinta deegaanada laga xoreeyey Al-Shabaab. Waxaan kaloo aan Qaramada Midoobay kala shaqaynayaa sidii xayiraadda hubka looga qaadi lahaa Soomaaliya, taasi oo xilligana wakhtiga ugu habboon ee muhiimka ay tahay in xayiraadda laga qaado Soomaaliya, ayaa uu yidhi madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud.
And we are expecting the complete lift in the near future as well. In conclusion, Your Excellency, again, welcome to Somalia.
The President and I discussed the government's valuable efforts to tackle terrorism and advance peace and security for everyone.
Aniga iyo madaxweynaha Soomaaliya waxaanu ka wada hadalnay arrimo la xidhiidha la dagaalanka argagixisada iyo sidii loo heli lahaa tallaabooyin fududaynaya in amni lagu soo dabaala Soomaaliya. Taasi ayaanu isla garanay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxyaabaha kale aanu madaxweynaha ka wada hadalnay waxaa ka mid ah in ahmiyad iyo muhiimad gaar ah arrimahaasi la siiyo, halka sidoo kale aanu ka wada xaajoonnay iskaashi xooggan oo dhex mara Qaramada Midoobay iyo dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada xubnaha ka ah federaalka Soomaaliya, iskaashigaasi oo horseedi kara horumar dhinacyo badan leh. Waxaa kaloo aan halkan kaga dhawaaqayaa in baahi deg dega loo qabo taageero caalami ah oo la siiyo Soomaaliya. Sidaasi daraaddeedna waxaan ugu baaqayaa deeqbixiyaasha adduunka iyo dalalka taageera Soomaaliya in arrimaha bini'aadantinimo laga taageero Soomaalida iyo in Soomaaliya laga taageero xasilinta iyo amni ku soo dabaalidda dalka Soomaaliya, ayaa uu yidhi xoghayaha Qaramada Midoobay oo maanta soo gaadhay dalka Soomaaliya.
And massive humanitarian support in stabilization and development of the country.
Deeq Macalin Jino Jekey, SAAB TV, Muqdisho.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.